Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha dega gobolka Sool waxay ka tacsiideeyeen dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii dhowaantan ka dhacday koonfurta gobolka Sool. Waxayna dhinaca kale sheegeen inay kulamo istaba joog oo beeshaasi lahayd kadib isla garteen in la isugu yimaado shir wadatashi. Shirkaas oo ay ku baaqeen odayaashan inay kasoo qayb galaan dhammaanba cidda u quseeya shirkaasi. Kulankan oo ay saxaafadda kula hadlayeen waxaa ka dhex muuqanayay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka beesha Maxamuud Garaad. Shirkaas ay ku baaqeen ayaa ka dhici doona bisha toddobaad 10-keeda oo ku beegan bacda Rabadaan. Waxaana sheegeen inuu shirkaasi ka qabsoomi doono hadduu Alla idmo magaalada Kalabaydh. Waxaana hadallada odayaasha ka mid ahaa:
Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay Dharkayn iyo Dhumay. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad sareecan siiyo. Intii dadkoodu dhinteenna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samir iyo iimaanka siiyo. Markii aanu socdaal badan samaynay, daraasad badan samaynay, dhul badan maray, waxaa laga fursan waayey in beesha Bahararsame shir caama loogu baaqo, shirkaas oo magaciisa la yidhaahdo Tala Wadaag, iyadoo oo laga buuxsanayo dhibaatada ka dhacday mandaqadda ay beeshu degan tahay iyo derisyadaba. Waxaan kale oo u sheegayaa caalamka in beeshu shir leedahay, shirkaasna uu qabsoomi doono 10-ka bisha toddobaad oo ku beegan bacdal Rabadaan. Madasha uu ka qabsoomayaana waxa weeye magaalada Kalabaydh. Shirkaa waxaa loogu baaqayaa cid kasta, maskab kasta ha wadato, magacay rabta ha sheegato, ee ku abtirsanta beesha Baharsame, hadduu yahay qurba joog iyo hadduu dalka gudihiisa joogo iyo hadduu xil u hayo iyo hadduusan xil u hayn intaba. Arrintaas oo la rabo in lagu ururiyo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada maanta mandaqadan ka jirta.
Aanu nahay cuqaasha iyo waxgaradka beesha, markaa aanu derisnay, markii aanu ogaanay in dhul badan lagu kala maqan yahay, go'aan waxaanu gaadhnay, shirar badan aanu isugu nimi, aanu maray magaalooyinka Dhumay, Dharkayn, Kalabaydh, Dabataag, Saaxdheer. Waxaanu go'aansanay in reerku Qoriley Karin. Markii dhul badan aanu maray, waxaanu go'aansanay in reerku shir ballaadhan isugu yimaado bisha toddobaad 10-keeda. Waxaanu u sheegaynaa qurba joogta, waxaanu u sheegaynaa kuwa maamulada jooga, waxaanu u sheegaynaa kuwa federaalka jooga, waxaanu u sheegaynaa kuwa kililka shanaad jooga ee beesha in la isugu yimaado taariikhda oo aan cidina maqnaan, oo aan berri la odhan anaa u maqnaa iyo meel heblaan ku maqnaa iyo ma ogeyn.
Waxaanu go'aansannay haddaanu nahay beeshaa inaannu shir isugu nimaadna, shir ballaadhan inaannu isugu nimaadna, garaad, qurbo joog, nin kasta oo xil kasta haya, nin kasta oo meel kasta joogo, xil kasta haya.
Waxaanu shir ku qabanay Laascaanood, waxaanu shir ku qabanay Kalabaydh, waxaanu shir ku qabanay Dhumay. Dadkaa shirkii aanu qabanay oo dhan waxaanu isla garanay Bahararsame maanta waxay u baahan tahay shir caama oo loo dhan yahay, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, haddii Ilaahay idmaayo qurba joog tahay, haddii siyaasiyiin tahay, hadday culimo tahay, nooc kasta oo wax ismooda oo reerka wax ka ah la diidayaa ma jiro. Nimaan loo baahnayni ma jiro. Haddii Ilaahay idmaayo dhawo iyo dheere waa loo baahan yahay. Baharsame halkaa ha isugu timaado bishaa 7.
Meesha Bahararsame meel kastaba ha jirto, shirar badan baa ayaamaha la soo waday. Intii hawshaasi dhacday, hawshaa waxaa lagu guddoonsaday oo Baharsame isku raacday, maadaama hawl weyn halkaa ka dhacday, Baharsamena meelo badan ku maqan tahay, si taladeeda loo mudeeyo, go'aan wada jiran ay qaataan, in tale la iskugu yimaado, taladaasoo ah shir la iskugu yimaado.
Xilliga ay ku baaqayaan shirkooda gaarka ah ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay shaqaaqa dhex taallo mid ka mid a beelaha ay odaagta yihiin. Waxaan rajaynayaa shirkaasi inuu noqdo mid xal lagaga gaadho colaadii muddo soo jiitamaysay ee u dhexaysay beelaha ay odaagta yihiin. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.